Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena 10aad ee Microsoft Word ayaan gudagelaynaa. Fadlan YouTube-ka subscribe siina share garee. Maanta topicyada aan kaga hadlayo waxaa ka mid ah Microsoft Word-ka qaybtiisa 10aad. Waxaan ka hadli doonaa Smart Arts waxa la ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa insert graphics iyo formattingkiisa ayaan ka hadli doonaa. Qaybta kale xigta insha Allah waxaan ka hadli doonaa inserting graphics from screenshots. Drawing tool ayaan ka hadli doonaa anagoo isticmaalina shapeska. Waxaa kaloo ka hadli doonaa activation of ruler waxa la hayo si marka activationka rulooyinka ama sarada loo sameeyo. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa creation of PDF files, sida loo create gareeyo ama loo hagaajiyo PDF fileska ayaan ka hadli doonaa. Maanta insha Allah waxaan guda geli doonaa cashirkeena qaybta practicalka ah. Qaybta practicalka waxaan ka bilaabi doonaa waxaa ka mid ah sida marka loo soo geliyo smart artska ayaan ka bilaabi doonaa. Smart artska waxyaalo badan loo isticmaalaa. Waxyaalaha waxaa ka mid ah haddii aan rabo hierarchical file inaan hagaajiyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa process haddaan rabo inaan diyaariyo, si process uu shaqeeyo qaab noocaas haddaan rabo inaan ku diyaariyo cycle ama image ahaan. Maanta insha Allah waxaan arki doonaa qaabka loo soo geliyo smart artka ayaan sameyn doonaa. Si aan marka smart artka si usoo gashano, pointaaga ayaad qaadaysaa, qaybta waxaad imaanaysaa ay ku yeesho insert ayaan imaanaynaa. Insert markaa imaato, qaybta waxaad aadaysaa ay ku yeesho smart artska ayaad click ku siinaysaa. Smart art markaad click ku siiso, waxaa kuusoo bixi doona smart artka interfacekiisa ayaa kuusoo bixi doona. Waxaan haysan waxaa ka mid ah qayb list haddaa rabto inaad diyaarsato, waa ku hagaajisan kartaa list ahaan. Waxaa kaloo ka mid ah processor ka mid ah haddii aad process inaad hagaajisto. Waxaa kaloo ka mid ah cycle ama qaab wareegto ah, qaab u shaqeyna haddaa rabto inaad ku hagaajisto. Qaybta kale hierarchical file ayaa lagu hagaajistaa. Relationship haddaa rabto inaad hagaajiso, symbolize. Waxaa kaloo isticmaalaa matrix, pyramid iyo picture, intaba waa loo isticmaalaa smart artska. Hadda haddii aan tusaale usoo qaadno, haddii aan dhahno marka waxaan rabnaa inaan diyaarino like process, haddaan dhahno one of the process haddaan iska soo qaadan, tusaale aan dhahno basic process aan iska soo qaadanayna, click haddaan ku siino, okay aan dhihi doonaa. Okay hadda markaan dhahno, processka ayaa noo soo bixi doono. Qaybta waxaa waaye textka aa ku dhigan lahayd ayuu ku siin doonaa. Hadda tusaale ahaan qaybta textka ayaa waxaan ku dhigan doonaa, aan dhahno marka mother. Qaybtan kale waxaan gashan doonaa child ayaan gashanaynaa. Qaybtan kale waxaan haysanaa waxaa ka mid ah old ayaan gashanaynaa. Qaybta hadda aad arkayso waa qaab process ahaan anagoo isticmaalayna basic waaye. Then smart artkan waxaa ku sameyn kartaa editka, waa la bedeli karaa. Si aan marka edit ugu sameyn u bedelo, smart artka ayaa ku dhufanaysaa. Then qaybta hadda waxaan taagana designka waaye. Then waxaa jira layout. Waxaa lahayo layoutka waxaa waaye qaabkii uu ahaa qaabka ka bedel. Markaa dhihis layoutka ayaad imaanaysaa, click ayaan ku siinaynaa, qaabka waa bedelaysaa, qaab kale ka dhigaysaa. Haddana qaab kale haddaan ka dhigtan, qaabka kale ayuu ku siin doonaa. Qaabka haddaa dhahdo, qaabka ayuu ku siin doonaa. Waxaa kaloo jira qayb kale. Qaybta kale aan sameynayna waxaa kamid haddii aan qaybta delete dhahno, qaybta kale ayaan soo gashanaynaa, delete. Then qaybta kale insert haddaan imaano, smart artka imaanaysaa. Qaybta waxaad haystaa waxaa lahayo hierarchical file. Qaybta hadda hierarchical waxaan kaga tusi doonaa qaab ama diagram ama tusaale. Hadda waxaa kamid ah family ama qoys ay isu dhaleen, qaab noocaas haddaan rabno inaan diyaariyo, for example, ayaa waxaa loo isticmaala hierarchical file. Hadda haddii aan dhahno meeshaasi textkaasi family ayaan rabaa inaan ka dhigo, qaybta family markaan ka imaado, then waxaan dhihi doonaa father iyo mother. Father magaciisa waxaa la tusaale ahaan Moxamed, motherna waxaa lahaa Caasho. Hadda marka si aan qaybta kale maamada u keenno, qaybta Maxamed ayaad click ku siinaysaa, right click aan dhihi doonaa. Qaybta waxaan dhihi doonaa add a shape. Add shape markaa dhahdo, then after this one aan dhahno, after this one markaan dhahno, shape kale ayaa lagu keeni doonaa. Kabacdi waxaan ku dhigi doonaa Caasha. Then waxaan dhihi doonaa add text, waxaan ku dhigaynaa Caasho. Then Caasho markaan dhahno, qaybta hoose ku yeesho waa qaybta ilmaha waaye. Tusaale hadda haddii aan dhahno waxay dhaleen like Cabdullaahi, waxay dhaleen Axmed, waxay dhaleen Xasan. Then aan dhan marka Xasan marka asagana waxbuu guursaday, Xasanka waxbuu dhalaan dhihi rabaa. Xasan hadda marka saan u dhahno waxbuu dhalay ama relationship markaan usii hagaajinayno, qaybta Xasanka imaanayna, right click ayaa dhehaysa, keligiisa add shape ayaa dhehaysa, meesha below ayaan dhehaynaa. Below markaan dhahno, automatically below ayaa lagu hagaajin doonaa. Haddaan raba add aan sii dhihi, haddana oo kusii daraysaa add below aa sii dhehaysa haddana automatically. Kan qaabkaasi waa qaabka loo isticmaalo smart artyada. Hadda haddii aan format aan rabo inaan ku sameeyo, smart artkaan ku dhufani, ayagoo image haddaan rabo kulli meesha waan kasoo gashan karaa automatically. This waa layoutyada aan ka heli karo ayaa inta badan loo isticmaalaa. Hadda haddii aan dhahno waa kaas, these are all layout waaye, waa qaabka ay u kala shaqeynayaan. Haddii aan rabo marka kalaaga wax inaan ka bedelo, qaybta formatka aad imaanaysaa, click ku siinaysaa. Qaybta format markaan imaado, waxaan ku dhufan doonaa qaybta ay ku yeesho fill. Haddaa rabtaan u sameyso inaad fill garayso u baahan tahay, you can fill that one, color ayaad gashan kartaa automatically. Qaybta fill markaan kasoo tago.
Waxaa kaloo jira shapeka meesha qaybta kale inaan wax ku sameeyo, outline-mada inaan ka hagaajiyo. Qaybta ayaad imaanaysaa iyadana waa kan, you can change layout-ka, bedel kartaa one by one haddaa rabto, kulli haddaa rabtana waa samayn kartaa, insha Allah. Qaybta kale xigta waxaan aadi doonaa qaabka looga soo shubo imageka ama image ama qaabka loo soo gashto sawiraanta ayaan arki doonaa. Sawiraanta marka qaabkaan usoo gelinayno iyo qaabka loo format galinayno labadaba ku tusi doonaa. Kow, hadda waxaan bilaabi doonaa waxaa ka mid ah insertion of photoska ama imageka ama graphicska. Laba nooc ayaa loo soo geliyaa. Labadaas waxaa ka mid ah qaab online iyo qaab offline. Hadda insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa qaabka online-ka loogu soo gashto ayaan samayn doonaa, kabacdi offline ayaan ka bilaabi doonaa. Hadda marka si aan online photo aan usoo gashano, qaybta waxaan imaan doonaa ay ku yeesho insertka aad imaanaysaa. Insert markaa click ku siiso, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho image, online pictures ayaad imaanaysaa. Online picture ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, then wuxuu ku raadin doonaa picturega. Kabacdi waxaad search garayn doontaa meesha Bing image searchka aad imaanaysaa. Then waxaan gelin doonaa students using computer. Waxaan raadin doonaa waxaa waaye waa students using computer, ilma computer isticmaalaya ayaan u baahanay. Okay, search aan dhihi doonaa. Once search markaan dhahno, wuu ku raadin doonaa, laakiin qaybtan waxaa qasab ah laptopkaada inuu lahaado internet connection inuu lahaado. Haddii internet uu ku lahayn, kuma shaqeyna programkan. Waxaa qasab ah internet inaad isticmaalaysid. Haddii internetka offline uu yahay, online ka dhigo. Hadda wuu noo soo saaray qaybta pictureska. Hadda haddii aan marka qaybta picture kan noo soo qaad, kan ayaan ku dhufanaynaa, automatically insertka ayaa dhahaysaa. Haddii ay badan yihiin simabadaas, one by one usoo dejinaysaa. Then haddii insert aan dhahno, automatically picturega wuu noo soo gelin doonaa. Hadda markaas si aan usoo gelino picture kale annagoo isticmaalna computerga ayaan ku tusi, kabacdi format kale markaan samayn doonaa. Hadda markaas si qaybta kale aan usoo gelino, qaybta insertka aad imaanaysaa. Waxaan imaan doonaa qaybta ay ku yeesho picturega keligeeda. Picture markaan keli ku siiyo, picture one of it aan soo qaadanay, insert aan dhihi. Once insert markaan dhaho, picturega aan soo resize garayno, geeska qabo, resizing ku samey, soo yareyso picturega. Okay, picture markaan saa usoo gelino, automatically waxaan haysan waxaa kamid ah waa laba picture. Laba picture aan haysan waxaa waaye waa kii online-ka ahaa iyo kii offline-ka ahaa aan kasoo gelinay. Hadda same applies, picturega hadda aan kasoo qaaday internetka ima shaqeyna, movement ma ogolo. Kana sidoo kale movement ma ogolo. Si marka movement aan ugu sameyno, qaybta picturega imaw, waxaad imaanaysaa meesha ku yeesho wrap textka aad imaanaysaa, then square aan dhahnaa. Square markaan dhahno, picturega movement wuu ogolaanay. Qaybta kale, sawirka kale imaw, isagana wrap text imaanaysaa, square ka dhigaysaa. Square markaa ka dhigto, automatically picturega wuu kuu shaqeyn doonaa. Hadda marka picturega waxaa kaloo kamid ah aan sameyn doono sida marka picturega cropping loogu sameeyo. Cropping waxaa la lahaa waa removing unwanted part, iska bixinta ama goosmada la goynayo sawirka qaybta u baahnayn ayaa waxaa lahaa cropping aa lahaa. Hadda tusaalahaan sawirkan wuu weyn yahay, waxaan rabaa inaan la simo sawirkaasi. Si aan ula sinno, picture ayaan ku dhufanaynaa, meesha qaybta cropka imaanaysaa. Crop markaan imaado, geeska ayaan qabanaynaa. Okay, calaamadaas madow ayaad imaanaysaa, waa celinaysaa. Markaasaa u celino, okay, picture kale baan ka sameynaa. Geeska kale imo, haddana geeskaasaa kasoo celinaysaa. Okay, markaan dhaho, hadda pictureka waxaa lagaga dhigay waa half, wayna siman yihiin. Sidoo kale picturega waxaa lagu sameyn karaa waxaa kamid ah cropping in form of shape. Waxaa laaya cropka waxaa la gelin karaa shape. Si aan marka shape u gelino, cycle ama any other shape saa u geliso, sawirka ayaad ku dhufanaysaa, qaybta cropka ayaad imaanaysaa. Crop markaa imaato, then crop to shape aad dhahaysaa. Crop to shape markaa dhahdo, hadda picturekaas waxaan rabaa inaan gelino shape. Si aan u gelino, click ku siinaysaa picturega. Hadda sidaa arkayso, picturega wax lagu gelin doono waxaa kamid ah waa shape. Haddii aan rabo shapekaas in aan outline geliyo, qaybta ayaad imaanaysaa, picture border ayaad imaanaysaa. Picture border markaa imaato, borderka waa ka inta ayaad kasoo qaadanaysaa picturega borderkiisa kasoo qaadan. Color haddaa rabtan, color ayaad gelinaysaa, picture color ayaad gelinaysaa. Waa kan, any border color ayaad gelinaysaa. Then automatically ka marka waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah picture si loo soo geliyo iyo borderkiisa loo hagaajiyo ayaa inta badan loo isticmaalaa ama loogu talagalay. Qaybta kale hadda sawirka hadaan aado, sawirka waxaa kale lagu sameeyaa color correction. Wax lahay sawirkaaga lacala haddii aan color aan rabo inaan ka bedelo, waa kan colorka. Haddii aan black inaan ka dhigo, inaan mugdi ka dhigo, white inaan ka dhigo, zaid inaan u hagaajiyo. Kan marka waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah pictureka whitenkaas. Hadda haddii aan kan copy ka bixino, controlka dhabsi, copy, move garee. Hadda haddii aan saa copy uga bixiyo, this is original, labada waa original, laakiin hal aan rabaa inaan edit ku sameyno. Kan koowaad ayaan taaban doonaa. Qaybta waxaad imaanaysaa ku yeesho correctionka. Then hadda haddii aan dhahno marka meesha correction aan ku sameynaynaa, colorga ayaan wax ku daraynaa. Hadda haddii aan color okay dhahno, hadda saa arkayso, kan picture, labada picture isku mid maaha. Kana saad usoo nuuraha. Waxaan ku darna waxaa waye colorska. Haddii aan rabo black and white inaan ka dhigo, waa kan black and white inta kaga dhigaysaa. Madow haddaa rabto inaad ka dhigato, qaybtaas imaanaysa black and white. Inta waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah waa color correctionka iyo colorka laga bedelayo imageka iyo labada loo kala isticmaala ama loogu talagalay.
Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah hadda qaybtan hadda aan dhan marka imagekan ayaan rabaa textka inaan ka hoos mariyo. Hadda saa arkayso, image markaan saa u geliyo, imageka textka ma hoos marayo, wuu kor fuulaha. Hadda marka si imageka hoos aan uga marino datadaasi, waxaan dhihi doonaa imageka ama sawirka u baahan tahay aad click ku siinaysaa. Waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho wrap textka ayaad imaanaysaa. Then waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho behind text aad dhahaysaa. Behind text waxaa waaye textka hoos mari waaye. Okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, textka hadda waxaa arkaysaa waxaa waaye waa kaas. Marka waxaa loo hoos mariyey waa textka hoos, imageka ayaa hoos laga mariyey, textka kor lasoo mariyey. Qaabkaasi waa qaabka ayadana textka hoos lagu mariyo ayaa inta badan loo isticmaalo ama loogu talgalay. Next insha Allah waxaan sameyn doonaa how to insert image from screenshot. Waxaa lahay sida marka loo soo geliyo imageyada ama sawiraanta adoo isticmaala screenshotka ayaan isticmaali doonaa. Screenshotka imageka laba nooc ayaa loo soo geliyaa. Labadaas waxaa ka mid ah ayadoo shortcut ah, ayadoo caadi loo soo gelinayo. Hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa qaybta caadiga ayaan sameyn doonaa, kabacdi shortcutka ayaan sameyn doonaa. Hadda marka si aan screenshotka usoo gashano, badna waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho insertka aad imaanaysaa. Then waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho screenshots ayaad click ku siinaysaa. Click markaad siiso, then screen clipping ayaad okay dhahaysaa. Okay markaad dhahato, then hadda haddii aan rabo marka imageka inaan kasoo qaato, qaybtan ayaan rabaa inaan kasoo qaato. Qaybta hadda haddaan rabo inaan soo qaado, qaybtaas ayaan select ama highlight d. Okay markaan dhaho, direct marka imagekeyga waxa laii soo gelin doona waxaa kamid ah MS Wordka ayaa lagu soo gelin doonaa. Qaabkaas waa qaabka koowaad loo soo geliyay screenshotkaasi, laakiin waxaa kaloo jira qaab kale aan ka ahayn laga soo geliyo screenshotka. Qaabka laga soo geliyo waxaan isticmaali doonaa keyboardka ayaan isticmaali doonaa. Keyboardkaaga waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho calaamadda windowga ayaad select dhahaysaa. Window waxaa ku xijinaysaa shiftiga ayaad okay click siina aad qabanaysaa. Window shift markaa qabato, then S aad ku xijinaysaa. Window shift S markaa dhahdo, waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah screenshot. Waa sida kaga muuqata, staasi waa screenshot, waa start menuga shift iyo S aan taabanaynaa. Inta markaan taabano, screenshotka ayaa noo soo bixi doona. After that wuxuu ku dhihi doonaa qaybta u baahanta soo qaado. Hadda haddii aan marka qaybtaan noo soo qaad, screenshot nooga soo qaad, qaybtaasi ayaan rabaa inaan macneeyo. Screenshot ka soo qaadaan dhihi, then okay aan dhihi. Okay markaan dhahno, ma soo geli doono. Waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho homekaada, paste ayaa dhahaysaa. What is paste markaad dhahdo, waxaa lagu soo gelin doona waxaa kamid ah waa screenshotka aad dalbatay ayaa lagu soo keeni doonaa. Qaybtaasi waa qaybta loo soo geliyo screenshotka ayaa loo isticmaala ama loogu talgalay. Waa labadaas nooc, waa labada screenshotka loo isticmaalo. Qaybta kale xigta insha Allah waxaan sameyn doonaa how to insert tools anagoo isticmaalana shapeka ayaan soo gashan doonaa. Si aan usoo gelino shapeska, waxaan imaan doonaa qaybta ay ku yeesho insertka aad imaanaysaa. Insert markaa imaato, qaybta shapeska aad imaanaysaa. Shapeskan waxyaala badan laga helaa. Line hadaa u baahan tahay, arrow hadaa u baahan tahay, sida kale circle, all arrows ama waxyaala shaha lagu hagaajiyay, starska, kulli waxaa u baahantay kulli inta ayaad ka helaysaa. Hadda haddii aan dhahno banner iisoo geli, qaybta bannerka aan imaani. Hadda bannerka iisoo geli aan dhihi. Bannergan waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah shahaadooyinka ayaa loo isticmaalaa. Hadda bannergan waa waan soo gashtay. I can format, formatting waan ku samayn karaa. Haddii aan rabo fill, haddaan rabno ku shubo filling waan ku samayn karaa. Haddii aan rabo magac inaan ku dhigo, sidoo kale magac haddaan rabto inaad ku dhigto, shapeka ayaad imaanaysaa, right click ayaan dhehnaa, qaybta add text ayaan dhehnaa. Add text markaan dhahno, waxaan ku dhigi doonaa Hormuud Secondary. Hadda haddii aan marka meesha textka ayuu nooc waxaan doona ayaan gashan doonaa. Taasi marka waxaa lahaa waxaa waaye waa bannerada qaabka loo soo geliyo ayaa inta badan loo isticmaalaa. Kan marka bannerska waaye. Hadda waxaa kaloo rabnaa inaan soo gashano sidoo kale waxaa kaloo soo gashanaynaa like another shape ama shape kale aan soo gelinaynaa. Shape kale soo gelino, shapeska imaanaysaa. Waxaad imaanaysaa tusaalaad waxaan rabaa inaan soo qaadno like this one. This one daasidaan hadda soo qaaday saa arkayso. Hadda cylindergan aan soo qaadnay waa kan, this cylinder. Cylindergan hadda aan soo qaadnay ayaan rabaa inaan xeer aan ku sameyno cashiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaan format garayno, sidoo kale inaan image dhex gelino labadiisa. Si aan markaas sawiraan u gelino ama aan u format garayno, qaybta waxaad imaanaysaa imageka ayaad imaanaysaa, right click aan leynaa. Qaybta waxaan imaan doonaa format shape ayaad imaanaysaa. Format shape markaan imaano, waxaan ku sameyn karnaa filling. Waxa lahay fillinga waxaa ka mid ah haddii aan gradient fill inaan rabno inaan ku sameyno, waa lagu sameyn karaa. Waxaa kaloo ka mid ah texture haddii aan rabno inaan ku shubo, waa lagu shubi karaa. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah pattern fill. Haddii loo pattern fill haddii rabtana waa ku shuban kartaa. Qaybta patternkana automatically waa lagu shubtaa, waa loo isticmaalaa. Pattern fillka haddaa u baahnayna, waxyaalo kale waxaa jira marka lagu sameyn kara, like image haddaa rabto inaad dhex gashato. Hadda aan dhan marka no fill, fill ma rabno, waxaan rabnaa inaan dhex gelino image, inaan gelino. Qaybta imageka ayaan gelinaynaa. Imageka ayaa imaanaysaa, ka bacdi file aad dhahaysaa, image aan rabnaa inaan soo geliyo. Qaybta fileka imow. File markaa imaato, like imagekan aan rabnaa inaan dhex gelino, image aan ku dhufanayna. After that insert ayaan dhahaynaa.
Once insert markaan dhahno, hadda waxaa arkaysa waxaa ka mid ah image ayaa nala dhexgeliyay. Imageka hadda waa kan. Aan dhahno marka imageka waan soo dhexgelinay. Transparency-gii haddii aad marka transparency daciif inaa ka dhigato, full inaa ka dhigato rabto, qaybtan transparency loogu talagalay. Hadda haddaan marka transparency wax ku dar, automatically transparent aan ka dhigi karnaa. Haddii aan full inaan ka dhignan, full aan ka dhigi karnaa automatically. Waa qaabka marka imageka insertion wax loo dhexgeliyay ayaa loo isticmaala. Haddaan rabo qoraalla inaan ku dhigo, objectiga imow ama shapeka imow, right click ayaa dhahaysaa. Qaybta add text aan imaan doonaa. Add text markaan dhahno, waxaan doonaa aan ku dhigan doonaa. Hadda haddaan dhahno marka waxaan ku dhiganaynaa like 5 liter, 5 5 liter haddaan dhaho textka, hadda let us increase the size. Hadda qaybtan waa qaybta qoraalada loo isticmaala ayaa loogu talagalay. Hadda imageka hadda text aan ku dhignay, textka waa kan. Waxaa doonta ay ku samayn kartaa. Kan marka waxaa loo isticmaalaa waa shapeska qaabka loo isticmaalaa, qaabaha wax loogu dhigay qaabkaas waaye. You can also format. Formatting waxaa ka mid ah haddii aad outline u hagaajinaysid, qaybta waxaad imaanaysaa outline-ka. Haddaan rabo inaan ka bedelo, qaybta outline-ka imaanaysaa. Hadda haddii aan marka outline waxaan rabaa inaan ka dhigo like red aan rabaa inaan ka dhigo, okay. Haddii aan outline shape inaan color wax ku daro ama sizekiisa wax ku daro, qaybka sizeka imaanaysaa, you can increase the size. Qaabkaasi marka shapeka qaabka loo hagaajiyo loona format gareeya ayaa inta badan loo isticmaalaa. Activation of ruler ayaan sameyn doonaa qaybta xigta. Activation of ruler waxaa lahaa waa mastaradan hadda intaan ku haysano anuu isticmaala measurementiga ayaa bannaan lahaa. Then measurementigaasi waad ka bixin kartaa, waana soo gelin kartaa. Si aad usoo gashato, qaybta view ayaad imaanaysaa. View markaa imaato, rulada ayaan okay dhihi, waa laga qaadi doonaa. Haddii aan okay dhahnana, waa lasoo gelin doonaa. Qaybta kale waxaa la grid lines. Waxaa la grid lines waxaa waa leema document lasoo dhex gelinayo sida garaafka ahaan. Then grid line haddii saa document lagugu soo geliyo, kaama baxay ilaa aad meesha ka imaato aad ka qaado waaye. Qaybta kale waxaa kaloo kamid ah navigation bar. Waxaa lahay navigation barka waa bank kasoo muuqanaya dhanka bidix, sida marka searchka iyo waxyaala badan loo isticmaalaa. Waa kan waxaa la marka navigation bar. Qaybtaas dhan waa qaybta activationka iyo navigation barka iyo rulooyinka loo isticmaalo. Meeshaas ayaa loogu talagalay, viewgaas ayaad kasoo saxaysaa. Qaybta kale xigta insha Allah waxaan sameyn doonaa creation of PDF file. Waxaa lahaa PDF file waxaa lahaa portable document format ayaa lahaa. Portable document formatkan waa PDF ayaa laga keenay. PDF kan waxaa ka mid ah shaqadiisa waxaa waaye, hadda file haddii aad haysato, filekan hadda haddii aad aragto waa editable waaye, laakiin fileka haddii aan PDF ka dhigo, wuxuu noqonaa read only, waa lama edit garan karo, waa wax la akhrisan kara. Taas marka waxaa lahaa waa PDF file. Hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa qaabka PDF file loo sameeyo. Si aan marka PDF file u sameyno, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho file ayaan imaanaynaa. File markaan imaano, then waxaa imaanaysaa meesha ay ku yeesho save as kaad imaanaysaa. Kabacdi meesha waxaan imaan doonaa ku yeesho browsing ayaan leynaa, browse. After browse markaad dhahdo, qaybta file name ayaad magac gelinaysaa. Aan dhahno marka introduction to computer ayaan ka rabnaa. Kabacdi waxaan u sheegi doonaa fileka meesha aan ku save garan lahayn. Tusaale hadda waxaan rabnaa inaan geyno qaybta desktopka ayaan click ku siinaynaa. Click markaan siino, then waxaad dhahaysaa meesha waxaan u baahannahay save typeka imow, then waxaan u baahanahay PDF ayaad dhahaysaa. PDF markaan click ku siiyo, save ayaan dhihi doonaa. Wani save markaan dhaho, okay, yes aad dhahaysaa. Yes markaan dhahno, waxaa kuusoo furmi doono PDF filekaaga. Hadda haddaan isku dayo inaan wax ka bedelo, ma ogolaanayo. Why? Because fileka already waa PDF, PDF waaye, waxba lagama bedeli karo. Cashirkeena insha Allah meesha ayuu ku egyahay.